Ciidamada jabhadda Beesha Ciise ayaa weerar ku qaaday laba saldhig oo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Saylac, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay uu ka socday mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Beesha Ciise ee sida tooska ah duulaanka ugu soo qaaday. Saraakiisha ciidamada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay qaadaan tallaabo militari oo ka dhan ah ciidamada jabhaddan, iyaga oo sheegay in ciidankan ay ku jiraan ciidamo ka mida kuwa dowladda Jabuuti, hubka ay haystaanna dowladdaasi ay usoo dhiibtay. Ciidankan ayaa sheegay in saldhig ka mid ah goobihii lagu dagaalamay ay gacanta ku dhigeen oo ay kala wareegeen ciidamada Somaliland, iyaga oo si cad u sheegay in tallaabadaasina ay bannaanka keentay in gebi ahaanba meesha laga saaray dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaankaasi. Ciidamada jabhadda Beesha Ciise ayaana saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayaa duleedka deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo ciidanku ay kusoo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ay kaga hortagayaan ciidamada Somaliland. Saraakiil iyo ciidamo tirabeel ah oo kasoo baxay deegaano hoos yimaada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa la sheegay in saacado ka hor ay soo gaareen magaalada Saylac, iyaga oo sheegay inay cagta marinayaan ciidamadan kusoo qulqulaya deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa isku dayay in ay dhexdhexaadiyaan xiisadan dhowrkii beri ee ugu dambeeyey ka dhex aloolsanayd ciidamada jabhadda Beesha Ciise iyo kuwa Somaliland, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku guuldareysteen in marka hore xabad joojin ay ku dhawaaqaan oo ay kala dhexgalaan dhinacyadu. Tallaabadaasi ayaana waxa ay keentay in ay sii xoogeysteen xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee dhowrkii beri ee ugu dambeeyey deegaankaasi ka taagneed. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in waqti xaadirkan xabaddu ay si gaar uga soconayso ilaa iyo saddex aag oo ah deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo awood badan marka loo eego hubka ay haystaan, gaadiidkooda dagaalka ah iyo sida ay deegaankaasi uga howlgalayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay sii xoogeysteen dhowrkii beri ee ugu dambeeyey tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu sii ambaqaadayo, waxaana marba marka ka dambeysa si weyn loo muujinayaa xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah iyo go'aanada isa soo taraya oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ciidamada jabhadda Beesha Ciise, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in ciidankan ay yihiin kuwo laga soo abaabulayo dhankaas iyo dowladda Jabuuti, hubka, gaadiidka dagaal iyo saanadaha militarina ay dowladdaasi siinayso. Ciidamo badan ayay Somaliland deegaankaasi usoo dirtay si ay qeyb uga noqdaan howlgallada kala duwan oo halkaasi ka dhacaya, inkastoo dagaalka uu sii xoogeysanayo maalinba ee maalinta ka dambeysa. Ciidamo ka mid ah kuwa jabhadda Beesha Ciise oo muuqaalo iska soo duubay ayaa sheegay inay gubeen ilaa iyo laba gawaari oo nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, waa sida ay markaasi sheegayaan. Waxay tilmaameen in ay ka awood bateen ciidankan oo ay dharbaaxo kulul ku dhufteen, islamarkaana ay muujiyeen awoodooda ciidan iyo sida ay deegaankaasi ugu muujinayaan tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ee beesha jabhadda Ciise ayaana sheegay in iyagu ay yihiin kuwo xaq u dirir ah oo deegaankooda ku dagaalamaya, duulaankana uu yahay mid laga soo abaabulayo gudaha Somaliland, waa sida ay markaasi tilmaamayaan. Ciidamada jabhaddan ayaa ah kuwo aad u tiro badan, deegaanada ee hoos yimaada Saylac ayay muddooyinka dambe si weyn ee ugu soo qulqulayeen. Arrintan ayaana ka dhigan in ciidankan ay sii xoogeysteen dhowrkii beri ee ugu dambeeyey, waxaana lagu arkayaa iyaga oo deegaankan ku sugan. Arrintan ayaa qudheedu waxa ay noqotay mid si weyn ee loo hadalhayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in waqti xaadirkan ay degmada Saylac ka wadaan abaabul aada u xoogan oo ka dhana ciidamada jabhadda Beesha Ciise, waxaana saacadihii ugu dambeeyay lagu arkayaa in abaabulkii ugu xooganaa uu deegaankaasi ka soconay, iyada oo dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyino waaweyn oo sii xoogeysanaya, si weynna ay markaasi dhinacyadu halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Inta badan saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxaya in xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeysa. Waxaa la arkayaa in dhinacyadu ay muujinayaan tallaabooyin xoogan, waxaana ay saraakiishu sheegeen in ciidamada ku sugan deegaankaasi ay yihiin kuwo aada u xoogan oo haysta hub aada u tiro badan, gaadiid dagaal Islamarkaana ay yihiin ciidamo si weyn loo qalabeeyey, iyagoo oo sheegeen ciidankan intooda badan ay kasoo tallaabeen xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in markii hore ay si weyn isugu dayday in awood ciidan ay kula wareegto deegaankaasi kana hortagto tallaabo kasta oo ciidanku ay qaadayaan, laakiin hadda waxa ay xukuumaddu sheegtay in xaaladdu ay sii xumaanayso marba marka ka dambeysa, waxaana tallaabadu ay u muuqanaysaa in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaa u muuqanaya kuwa saacadba saacadda ka dambeysa helaya gurmad aada u xoogan, iyaga oo si cad deegaankaasi ugu muujinaya in dhinacyadu ay muddooyinkii dambe si weyn halkaasi ay tallaabooyino xoogan uga qaadayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu saraakiisha ciidamada ku amray in ay soo afjaraan ciidankan la yiraahdo Jabhadda Ciise ee ka dagaalamaya deegaanada hoos yimaada Saylac, Lughaya, oo ah guud ahaanba deegaanada ay colaaduhu ka taagan yihiin. Waxay tallaabadan muujinaysaa, ayaa la yiri, mid sii xoogeysanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Isimada dhaqanka ayaana si weyn u dhaliilay hab maamulka ee ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen in ciidanku ay kasii dareen xaaladdu oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso, ciidamaduna la arkayo iyaga oo si weyn ee deegaankaasi uga dagaalamaya. Arrintan ayaa guud ahaanba waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambe ee deegaankaasi colaaddu ay noqotay mid faraha kasii baxaysa. Ciidamada labada dhinac ayaa kala helaya gurmad aada u xoogan. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ay si toosa ee dhinacyadu usoo bandhigayaan. Tallaabadan ayaa waxa ay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya labada beel ee Samaroon iyo Ciise ayay kasoo bilaabatay, laakiin hadda waxay u muuqataa mid usii gudbaysa marka loo eego khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ee sii xoogeysanaya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay. Dowladda Jabuuti ayay Somaliland ku eedeysay in ay hub iyo saanado militari siinayso ciidamada jabhadda beesha Ciise. Ciidankan ayaa kasoo tallaabaya xadka u dhexeeya ee Somaliland iyo Jabuuti, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in weli ay sii xoogeysanayaan xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah iyo tallaabooyinada lama filaanka ah oo ay dhinacyadu qaadayaan. Inkastoo aan tallaabadaasi si dhaba loo xaqiijin karin, haddana isimada dhaqanku waxa ay sheegayaan in colaadan ay tahay mid sii fogaatay oo gaadhay meeshii ugu sarreysay, islamarkaana loo baahan yahay in gogol la isugu yimaado oo dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimaha kala duwan oo deegaanka ah iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee markaasi sii xoogeysanaya. Waxaa la arkayaa gawaarida dagaalka ciidamo aada u tiro badan oo Somaliland ay soo dirtay, kuwaasi oo soo gaaraya magaalada Saylac, halkaasina ka wada abaabul aada u xoogan oo saacadihii ugu dambeeyaba ay ku muujinayeen tallaabooyinada. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay, ayaa la yiri, in ay sii xoogeysanayaan xaaladaha kala duwan oo deegaankaasi ka jira, tallaabooyinada dhinacyadu ay soo saarayaan iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.